Because in 2020 waxaa qaatay Miss Somalia markaa Kenya joogay. Miss Somalia qaatay. Marka magacii oo Soomaaliya wataa ayagana way caydheer. Waayo marka waxaa isdhaha ma magacii Kenya ba qaataa marka waa
Wayse ku aqoon, wayse ku aqoon.
Ah, may I dad badan ay like at that time i support garan jireen Soomaaliyaal badan oo caan.
Kenya maa degan tahay?
No, I Dubai aa deganayo.
Imaaraadkaa degan tahay?
Yes.
Okay, waayahay, ii sheeg marka, what's the problem? Maxaa ka cabanaysaa?
Waxaa ka cabaadaya way waa lii gumaystaa. So basically aniga my life is about Emirateska because guryaasha oo Emirateska gadaa, like a real estate agent, okay, guryaasha oo Dubai a gadaa. So lifekayga waxa ugu isticmaalaa just inaa guryaasha iibiyo, but lifekayga the 4 days afarta maalin oo live soo galay ay Soomaali badan aa soo galayso, then way cayaan. I don't like sida ay caynayaan. Qaar waxay isticmaalayaan af xunxun, you know, you understand, luuqad xun ay ku hadlaan.
Waxaa dhahay discrimination.
Yes, I don't like sida ay ila hadlaan.
Marka maxaa maxkamadda ka codsanay? Maxaa rabtaa? Sheeg.
Waxaan rabaa inay nabadgeliyaan.
Okay, sorry ha loo soo qoro gabadha kow. Haye.
Yeah, just inay nabadgeliyaan because lifeka markaa soo galo af xunu ma hadlo, just guriga ka hadlaa, Dubai san waaye, haddaa rabtid inaad Dubai imaatid, something like that. But qaar si xun ay la hadlayaan, waxay dhahayaan, especially nimanka sida u hadlaan I don't like. Ani Soomaali waa akhrin karaa, ma qori karo, laakiin waa akhrin karaa, wixii lasoo qoro waa akhrin karaa. Marka si xun ay usoo hadlaan, so maxkamadda waxaa ka codsanaa inaa lii nabadgeliyo.
Okay, adi waxay ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay Mombasa.
Mombasa. Aawo hooyada?
Ah, Kenya.
Aabbaha?
Kenya.
Soomaaliya ka tah?
Hooyaday Habar Gidir waaye, aabahay Murule.
Ha, Murule iyo waxaa iska kaa dhalay iyo Habar Gidir.
Yes.
Murule qofaa ka talaa kama taqaanid?
Maya, no, not too much because hooyaana soo karisay said.
Aawo hooyada hadda haga joogtaa iyada?
Ay waxay joogtaa Kenya.
Ha, maasha Allah, anaa abtiga ah waaya. Okay. Maxaa ka soo doontay Imaaraadka?
Oh, like modeling u imaaday. I was model. Then modelingka waa iska dhaafay because lacagta yariis waaye. And then waxa aaday real estate, guryaasha la iibinayo.
Okay, yaa agency u taha marka oo shaqaas ku xil saaray?
I'm sorry, again?
Yaa agency u tahay?
Yeah, actor macnis maxaa yaa like yaa ku you mean?
Broker yaa u tahay?
Oh, waxa u shaqeeyaa company oo Dubai.
Marka afar qol iyo fadhi meeqaa la gadaa?
Waxay ku xiran tahay haddaa rabtid apartment mise villa.
Apartment.
Apartmentka oo buildingka camal ah, this is like around 7 million, 7 million dirham.
Oo u dhiganta?
Dollar ahaana ku rabtaa?
Ah.
I don't know well in dollars. Just one second.
Haye.
Okay, just one second. Because sida Dubai u imaaday I waa hilmaamay dollars, the dollars I forgot. Let's say 3 million camal iska dhaaf. Midka ugu raqiisan waxa waaye $816, 771.
800?
$816, 771.
Maxaa ka wadaa 800,000?
800, yeah, 816,700.
Waa taas, waa milyan ku dhowdahay 800.
Yes. Waa qaali.
One million.
Oh, yeah, waa qaali.
Dubai waa qaali dee guryahooda, Daahir.
Waa qaali, but finishingka waxa waaye German, laakiin ku kaloo raqiis way jiraan oo it has 8 years payment plan. 8 sano waxa u dhiibaysaa tabtiir tabtiir. So maybe bil kasto waxa bixin kartaa like just one second, bil kasta waxa bixin kartaa like bil kasta waxa bixinaysaa $5,000, but for 8 years.
Ah, tartiib tartiib.
Ha, tartiib tartiib oo bixinay ha.
Adiga marka intaa ka shaqaynaysa maxaa benefit kaa soo galay? Wax benefit ma ka hesho?
Yes, alxamdulilah, hooyaday guriga u iibiyey, alxamdulilah. And intana waa deganahay. Waxa I have my own apartment and waa safraana, so yeah.
Marka guriga hadda aad Dubay ka deganta adaa iskale?
No, kan it's on rental. Kan it's on rental, but maybe inshallah end of this year rabaa inaa gato, end of this year.
Marka dalaal waa ka heshaa meesha, sooma? Dalaal waa heshaa?
Like lacagta oo dalaasha, like ani haddaa dalaal ahay, like broker, right?
Yes.
Yes, lacag waxay siinaya companyga u shaqeeyo. Like adiga camal haddaa aniga iga gadatid, companyga lacagteeda siinayo. Adi
Fiican, shaqo fiican oo sharaf la haysataa. Waxaana kuu sheegayaa real estate hadaa barato waxaad noqonaysaa rich gabareedaa tahay.
Maasha Allah.
Waxaa isku daydaa oo kale Kenya, maadaama aad Kenyaan tahay, waxaa isku daydaa dhulka Kenya dadkan Soomaalida ka gado, dhulka Kenya ee shaxda ah na laftooda soo fiiri iyo apartmentska Kenya. Lacagta adduunka Kenya kelisa dhulka raqiis weeye. Haddaa intaad engineer geliso oo lagu sameeyo, la jarjaro oo GPS la geliyo dhulka, block block aa u xirto, lacagta adduunka ka samayn kartaa, milyaneer ka noqonee dhulka meelaha u fiican waa.
Soomaaliyada hoos jooga waxay ku weydiinayaan hunguri baa galay gabadha, lacag ba haystaa, ma la qabaa bay ku dhaheen.
Maya.
Jaamac gurigaa gala nimanka.
Kuwa like inta xataa Dubai ma xumo, because guri haddaa gadatid, like example oo ah 750 dirham, waxaa helaysaa labo 2 years residence. Haddaa gadatid guri oo 1 million ah, 5 years residence aa helaysaa. Haddaa gadatidna guri oo 2 million dirham, waxaa helaysaa 10 years golden visa oo lifetime ah. Dubai waa ka bixi kartaa oo soo laaban kartaa oo ka bixi kartaa. Visana uma baahnid, ilan waxaa haysataa like deganaashada camal, like residence, sida ID camal aa haysataa oo wadanka ka bixisidna kusoo gelisa. Saasay ku fiican tahay Dubai propertygiisa xataa.
Waxaa iga sheekaysaa, Dubay waa waddan Caraba. Inta badan wadamada Carabta ma tago. Freedomka sayta freedom?
Awal inta aniga imaan freedomka wuu xirxirnaa, but markaa imaaday wuu furfurmay, because waxay rabaan a lot of tourist, dadka cadaanka imaanayo oo lacagta keenayo waxaas. So hadda freedomka like sida awal maaho.
Dairo, freedomka Maraykan iyo Dubai, Imaaraat, xaggaasa freedom badan.
Saudi Arabia.
Waa waxa waaye ganacsiga adduunka waxaas dhan la wareegayaan, waa freedom.
Yes. Dubai too much freedom. Saudi Arabi bisa hadda diinta haysato iyo Qatar, but Dubai sida awal hore maho. Hadda way is too much. No, like freedom waa free. But waxay ku fiican tahay, like example gabdhaha, like ani camal, like marmar like haddaa banaanka like kusoo soconaya gurigayga banaankiisa xataa 9 saac habeenimo haddaa socdo, nothing kugu dhacayo. Sida Nairobi camal maaho, like qof ku taabanaysa male, qof kula hadlaysa male. Haddana nin hadduu ku fiiriyo Dubai oo as haddana aad dhahd maxay fiirinaysaa, haddana ay isla buuqdin askarta, haddaa u wacdid ninka wuu xiraa. So naagaha inta waxay haystaan more rights ay haystaan.
Ha, good, waa good. Haddaba gabdhaha lagu dulminaya meel fiican waay.
Yeah, ma more rights usually gabdhaha meel more rights ay haystaan.
Okay, waayahay, waa ku taageeraynaa. Marka aad rabto inaad wax gadgaddo, haddaa Kenya rabta wax gaddo.
Follow dhaha gabadha, wada raaca dhammaantiin, insha Allah.
Haddaa rabto in Imaaraadka wax gaddo, waa noo imaane. Maalinta socdaa qolka lagu xiraa, waa soo qabsay daaqadda, waxaa ku gadgadanaya free of charge.
Okay.
Waxaa kaloo mamnuuc ka ah wax haddaa kadib soo gasho live in lagu ammaano, lagu support gareeyo oo lagu follow gareeyo maane. Soomaalida kuma caayiso. Adigana Soomaalida saaxiib la noqo, Soomaalida fiican wey.
Because Soomaaliga like saaid uma aqaano, maasha Allah, hooyada ay bartay, because aabaheena xoogaa la joognay inta hooyaden u imaanin. So hooyadeena like luuqada xoogay kugu baraysa, hadday ku dhahayso, anaga waxaa dhahnaa cup, but hooyada waxay dhahaysaa no, koobka oo biyaha i keen, like way kugu khasbaysaa luuqada. So alxamdulilah, but lifeka markaa soo galo, Soomaalida I don't like, waxay dhaheen xataa isbleach garee. Daahir, really waxaa dareemay qalbiga like this is not good.
Isbleach garey maxaa laga wadaa?
Iscaddee, iscaddee bay ku dhahay. Waa beentood, waa beentood, waa beentood, waa jaahiliin.
Waa jaahiliin, waxaas quruxaa tahay oo waxay soo qorayaan "Did you marriage?" What you talking about, isbleach garey?
Really, wallah daacad, I wish waa ku screenshot le gareen lahaa. Shalay I hate life waa soo nacay. Haddana waa 200 ilaa 300 oo qof ay fiirsanayso, laakiin ayaga dhan waa cay, like qofku amaanaya male meesha dhan, like cay, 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 cay. Oh my God, too
Qurux badan baa tahay, maasha Allah, gabadh qurux badan oo Soomaalida la arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fiiri, sheega sheegaya Ilhaan.
Marka ha u qaadan Annaga waa iska kaftan Soomaalida.
Ilhaan baa dhahaa magacaaga, Ilhaan baa dhahaa, Ilhaan baa dhahaa.
Yes, Ilhan. Ilhan.
Okay, dhegeyso, shaan kuu sheegayaa. Soomaalidu dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Dadka qaar cabtoy waaye, drug cabsan yihiin. Qofba siyuu kula hadlaa, laakiin midab shukuleed oo qurux badan leedahay, gabar qurux badan oo model aad tahay, And you don't need dadka daa dhegaysato waxay ku dhahayaan waa dib u dhaca sameyne. Every person waa la caayaa, laakiin qof natural la saaro kalta gabdhaha laga masayro waay adoo kale.
Waa bala yaabay because in 2020 waxaa qaatay Miss Somalia markaa Kenya joogay. Miss Somalia qaatay. Marka magacii oo Soomaaliya wataa ayagana way caydheer. Waa yaab, marka waxaa isdhaha ma magacii Kenya ba qaataa marka waa
Wayse ku aqoon, wayse ku aqoon.
Ah, my I dad badan ay like at that time i support garan jireen, Soomaaliyaal badan oo caan sida Samira maa la dhihi jiray. There's gabadhan oo caan 1 million followers haystaa, she Somali, ayada ay support garan jirtay, videoyaasheeda soo dhigaysa say Soomaalida ay support gareeyaan, but that was 2020. But hadda xataa waxaa laga yaabaa inaad tartan mar dhow soo galo oo
Samiixa miya? Samiixa, Samiixa ah.
Yeah, Samiha, exactly. Yes. Samiha.
Ama naagahaas caddeey jirkooda soo ura xitaa waxaas yaa lagaa dhadhicin. Qofka markuu bleach ku sameeyey asagaaba qofkaas qof oo victim ah waay.
Yeah, exactly, because qoraxda xataa ma aadi karaan, but ani xataa qoraxda waa aadi karaa, but siday, oh my God, shalay qadka dham TikTok waa ba soo nacay shalay, Soomaalida ay soo nacsiiyeen.
Niman miyaa waxa ku caayibisa naago?
Ah, naagaha xataa, because aniga hooyaday waxay bartay naag iyo naagis ma caayaan, gacmaha But ayaga waa yaabay shalay, waana weydiinaysa adoo naag u tahay ii caynaysaa, because gacnaha inaa isqabano waaye, but you don't have to inaa i caysid.
Sax. Sax, gabadh qurux badan baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you, thank you.
Carruur ma joogtaa? Carruur ma dhashay?
No, wili ma aroosin, layma aroosin, I mean Soomaaliga ay qaldamay. Wili layma aroosin, caruurna wili ma dhaleen.
Laakiin markii hadda hooyo markaa guriga gadato waa lagu aroosaa.
Ya, waxaa laga yaabaa December ina aado oo soo fiiriyo like guriga, because guriga waxaa ka gaday online, walaashiyaa gaday, intaa ka gaday ano inta joogo, but wili ma aadin, so December raba inaa Kenya aado, insha Allah.
Kenya ka gaday?
Yes, Kenya uga gaday because hooyaday all her life Kenya degneed, but Somali way aadaa, Muqdisho, Xamar Cadde iyo Gaalkacyo sheegtaa most of the time, so meelahaas aadaa.
Hooyada Habargidir qolada ka tamaa ka sheegi kartaa?
Sacad ay sheegataa. Sacad.
Waa u tahay be, Daahir.
Ah, sacdana ah.
Way ku taqaantaa hooyaday mar kasta mar marka like wax xun suubiyo, hooyo waxay dhahaysaa, "Wallaahi inaa Daahir u sheegaa, qadka lagu soo dhigaa," way dhahdaa already. So that's why waa ku aqaanaa, because waa yaabi jiray yaa waaye Daahir, because mar kasta waxay dhahdaa, "Wallaahi qadka lagu soo dhigi doonaa mar dhow."
Bes wey, marka gabar sacadaa ku dhashay, sacadaa ta adigana. Just muruulna waa dadka familkeena, waa muruulaha laftooda, dad fiican wey, gob ah. Marka hadda kadib dadkaa ku ilaashanaya, familkeeda ku ilaashanaya. Ah, waxa meeshan joogo majoritygooda familkaaga waaye, ama muruul ha ahaadaan ama Habargidir ha ahaadaan. Marka hadda haddii Habargirtu abti ku yihiin, bas waaye. Gabadhay Habargir abti u yihiin, Hawiye abti u ah. Gabadhay Hawiye abti u yihiin, wax la hadli kara male.
Laakiin Habar Gidir, especially hooyaday dhinaceeda oo Habar Gidiryaashu, hal waxaa ku sanacay hooyaday like mafia u dhaqantaa. Habar Gidir lacagta, Habar Gidir yar lacagta meesha, I don't know, like hooyaday, oh my God, dhanka lacagta like caadi lagu kala gedina adiga dham adoo siisay $1000, waxay ku dhahaysaa, "Maya, maaday siinin." Maasha Allah, maasha Allah, Habar Gidir iyo lacag isku sheeg, best friends.
Lacag iyo Habargiiro saas waaye. Bixi wax haysa si hooyo, wax kasta haysa si no problem.
Yeah, always, always, always. Alhamdulillah, hooyaday ayada bisaa na soo karisay. So always aniga hooyada waa ilaalshadaa because like iskuulka ayadaa niga inkastoo hooyo aaba isdagaaleen uu aaba aroosay, hooyaday weligay wax xun ma ka sheegin aabahay, but in terms of waynagu soo garab jabtay, like waxaan ahnay hooyaday dhinaceeda waxaan ahnay lix caruur. Ilaahay ha u naxariisto, hal wuxuu dhintay last year, uu naga dhintay, wiil uu ahaa, but like way nagu soo jabtay, iskuulka dhiibaysaa, iskuulkeenana too much qaali waaye. Kenya waxay is like around 50,000 per month, qaali uu ahaa because British school uu ahaa, because educationka, because waxay rabtay inaan meel iska soo saarno, adduunka inaan meel iska soo saarno. So alxamdulilah, Ilaahay ha barkee, hooyada si fiican u ilaaliyaa. Mar mar waxay qabtaa dabeecadda oo Habar Gidir oo hal mar la buuqayo, but waa iska bedelo.
Dairo waxaa weydiisaa gabadha Marina area guryada waa imisa?
Marina area.
Marina aniga Like hadda maku dhihi lahayn Marina ka gado.
Dubai.
Marina waa qaali, laakiin guryaal oo hadda downtownka raqiisa jiro oo hadda maanta aan ka imaaday oo la launch gareeyay, waana raqiis. Waxay ku imaanaysaa camal more below, like waxay noqonaysaa camal
Downtownka meesha suuqa oo Soomaalida agteeda ah mise downtownka oo gudaha oo Burj Khalifa area?
downtown Ha, Burj Khalifa u dhow. Maanta ayaa la launch gareeyay, maanta aadnay. Waxay ahayd $272,257. Way cusub yahaan. It's very raqiis, waana waxaa ka heli kartaa haddaa ijaar.
Cheap waa.
Hadda adiga wax kaa gata, ma Soomaali wax kaa gata mise ajnabi?
Ajnabi way iga gataan, but Soomaali waxay iga gataan area kale oo la dhahayo Maydaan. Sheeqa iska leh, sheeqa oo Dubai iska leh Maydaan. Waxaa ka gaday Soomaali badan, laakiin waxay ka imaadaan UK-ga because Soomaali like waxay dhahaan qof Soomaali ma ku jiraa camal xafiiska ahaa ayaa la dhahaa. Markaas waxay dhahaan, "Please no can, because annaga Soomaalida waa is
Soomaali gadatay ma jirtaa guryaha, Ilhaane? Soomaalida ma gadataa?
A lot. UK, kuwa UK ka imaadaan.
Okay, UK bay ka imaadeen. Okay.
Ah, kuwaas ay iga gateen Soomaali badan, maasha Allah.
Okay, how transactionka loo samaynayaa oo transaction see loo process garaynaya lacagta?
Waxaa jiro, haddaad Dubai imaan kartid waa imaane, haddaad imaan karin waxaa jiro linkiga oo developerga iska leh, waa laguu soo diraa linkiga mise bank transferga oo companyga developerga iska leh kuwa guryaasha dhisayo waa ku diraysaa. And then waxaa soo diraysaa passportkaada, numberkaada, email addresska, meeshaad degan tahay, maybe haddaa Kenya degan tahay meeshaad degan tahay soo diraysaa. Then markaa lacagta soo dirtid.
Cash ma loo gelin inaan baxsho?
Again?
Cash.
War Daahir, Dubai waa tagtay, waxa waaye wax walba adduunka ku yaala ka helaysaa.
Like waxa like markaa soo dirto waxaas dhan, waxaa jirto lacagta markaa bixisid, waxaa jirto buug oo weyn aa laguu soo diraa meeshaa joogtid, wadanka meeshaa ka joogtid buug weyn aa laguu soo diraa. Buuggaas waa inaa page kasta ka saxiixdid, because buuggaas waxay caddaynaya inaa iska leedahay guriga, inaa adi iska leedahay. So buuggaas meel kasta ka saxiixaysaa. So haddaa UK ga joogtid, haddana waa noo soo celinaysaa buugga, like lacagta oo celitaanka iyo waxaas companyga dhiibayo waa soo celinay. Markaa soo celisid, waxaa loo dhiibaa Dubai Land. Markaas waxa ku soo baxayso document oo sida original ah oo ku dhegan magacaada iyo wax kasta. Like documentkana wuxuu leeyahay all the details of the property iyo waxaas. Marka haddaa rabtid, after 40% guriga waa gadi kartaa haddana haddaa rabtid, because dadka way iibsadaan, haddana way gadaan, faa'iiday ka raadsadaan, haddana way gadanayaan.
Okay, tusaale ahaan $1 million aan guri ka bixiyey, meeqan ku kareynaya haddii laga karaysanayo?
Haddaa lagu kireynayo waxay noqonaysaa, just waa kuu subinaa just. Okay, so waxay noqonaysaa $24,503.
Per year?
Sanad waaye.
24,000.
Yes, 24,000 waa one year, one year. Laakiin waxaa jiro ku kaloo la dhahayo vacation home. Okay, haddaa monthly rabtid, every month camal haddaa rabtid, waxay noqonaysaa every month camal haddaa rabtid $2,722 every month.
Ha ha.
So usually dadka dhan waxay qaataan every month, because guriga waxaa loo isticmaalaa sida hotel camal. Marka every month ay isticmaalaan, because every month haddaa subisid one year waa lacag badan. Kan kale maxaa la dhahaa, ka raqiisan tahay, ka qaalisan tahay.
Si fiican wax si fiican ay fahansiisay. Horta waa arkaa aniga meesha kuleel way kula sheeleen, kuleel meel kulul ma jecli.
Daahir, luuqa kugu soo diraa guryaha hadda aad sheegaysa, maaragt WhatsAppka hadda kugu soo diraa, fiiri.
Okay, waa like life ku dhamaado I waa ku fiirnaa, but ani waxa ku dhihi lahaa hadda downtown ka gado, because waa meeshii dham ee dadka dham ku ordayaan oo hadda dadka dham ay ka gadanayaan. Waxaa imaataa September middle, October, November, December, January, February, March, April.
Intaasoo months way fiican tahay Dubai, kuleel ma jiro. 8 months. Inta kale waa kuleel. So inta kale haddaa rabtid guriga waa iska kirene month month month. Haddana markaa soo laabatid waa lagu firaaqeynaa. You understand? Only winterka camal haddaa rabtid. Ma fahamtid?
Ah.
Yes, but laakiin waxaa jirto AC. Daahir, AC aa jiro meesha xoogaa.
AC is not good for health.
Yes, and then Dubai maaliyaashan way ilbaxayaan, AI iyo waxaasay keenayaan. Marka marmar waxaa laga yaabaa markaa socotid inaad qorax aad arkeen, waxay subinayaan bahal oo saan camal waa ku soconaya, AC a weli ka jirto. So qorax dhamis ma arkaysid. So that's the good thing. Yeah.
Hey, gabadha hala follow gareey, gabadha hala follow gareey, gabadha hala follow gareey.
Wada raaca dhammaantiin gabadhaas.
Thank you, thank you.
Soomaali, gabadha hala follow gareey, ha lala shaqeeya dadka dhalinyarada ee ganacsiga samaysanaya, waa la dhiirigeliyaa qof.
La dhiirigeliyaa wallahi, maasha Allah.
Meesha ay kaa shaxaadadeed qofka haddii ay ganacsi samaysanayso waa good. Gabadha follow sii, follow sii, follow, follow sii, shaa soo samaysanaa.
Thank you, thank you. Kuwii rabaan inay guri gataan or even hadday rabaan advice ee ogaadaan sida businesska oo real estate loo kala subinayo, sida u gadi doontid hadhowtii, sida u kireynaysid, waxaas dhan waa maalmulaa. Always life waa soo galaa, waa ka hadlaa. So intii rabo inay guri gataan oo rabaan mise inay xataa ijaartaan, just ani ii sheega, always I got you. Laakiin caayda bisa iga daaya, but inta kale waa dhisaacidey karaa.
Gabadhii caruur yar raawad ka naxiseen Soomaaliya oo liya bileetar leh oo cayda laga joojiyo.
Like life kuma ku Life kuma ku dhamaanayo, waxay dhahayaan naga daadee kaftanaa ka wadnay, maxaa la xanaaqaysaa, lifekaa daminin.
Nawaal habar soo dhawo. Aa, iyaga kaftan bay ka tahay wallahi, ma kamaha xumaan, kamaha nacayb, kamaha inaad fool xun tahay, waa dabeecad aan Soomaali iska leenahay, iyadoo la iscaayay haddana la isla kaftamaya, marka adiguna la iskala qabso.
May uma bar because aniga like
Amba anigoo 15 jir ku dhan habar baa tahay. Hadda waxaan iska sheegtaa 60, 60 baan ahay hadda, habar yar. Ha ka xanaaqin, iska wada howlahaaga, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo insha Allah.
Ha, Ilhaan, waan ku salaamaya walaalo. Is there any payment plan haddaan imaado xagga?
Waxaa jiro mid oo payment planka oo Daahir u sheegaya, waxaa jiro mid oo 8 years payment plan qabo, okay, laakiin ku kalena waxaa jiro oo 60 hal mar dhiibaysid, haddana 40-kana waxaa dhiibaysaa, 40% waxaa dhiibaysaa marka furaha lagu siiyo.
Okay, example, hadda aniga kuma nooli meeshii Dubai oo Imaaraadka, how they gonna proof haddaan loan ka qaato?
Yeah, way ku siin karaan loan if only haddaa documentka siisid oo meesha degan tahay, how much oo salary kusoo galo, inuu accountigaas shaqeynayo for the last 6 months. Then markaas way ku like propertyga aa gadanaysid ay ku weydiinayaan documentkiisa, then markaas anaa isoo text garanaya, documentyaasha ku siinaya, markaas bankigaas u diraysa, then way ku process garanayaan, lacagta way ku siinayaan.
So marka ma isticmaalaan interest free?
No, interest way qabaan.
Even iyagoo Muslim ah?
Yes, interest way qabaan, yeah.
So like hadda America camal guryaan ku leenaha, loona qaadanaa, laakiin waxaan helnaa waxa la dhaho 30 years fixed rates. So 30 years fixed rates camal haddayna siinayaan could be available, hadday tahay waa wax fiican.
No. Way, like inter systemkooda is different than midka oo America iyo meelahaas. Kuwaan caadiya dadka Dubai dham guryaashan dham waxay ku dhisteen bo anaga finekii ayna siinayeen. Marka obviously laazim way ku saarayaan tax iyo waxaas way ku saarayaan. But another way a jiro oo markaa propertyga gadatid oo heshid residence-ka, markaas kaasa ka fiican loanka, that way is better.
So then markaan guriga gato I can do Airbnb camal waan samayn karaa, soo ma?
Yes, Airbnb mid, yeah, exactly, midka Daahir u sheegay, like the Airbnb oo every month haddaa rent garanaysid, haddana maybe waxaa rabtaa intaan months adigana isticmaashid, laakiin intaan renta ka jirto, waxaa jirto contract oo kaas, and then you can just do the Airbnb sida hotel ka dhigan kartaa. There are people who do it. Aniga xataa waa subiya, is still okay.
Yeah, that'll be a good idea. Thank you. I'll contact with you, walaalo. Thank you.
Nabaale habar, lambarkaygan kusoo dhigay, soo wacbal ku bana.
Haya haba macan. Haya, thank you. Mahadsantiin dhammaantiin.
No, okay. I think that's it. That's it, I think. Qof kale maa su'aal qabo oo
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inantan taajirada xidigtaan rabaa inay guri iibsato. Ah, ku soco hena.
Keep going, hore u soco.
May guriga
Cayda waxaa waaye Soomaalida jecel leh waa mafahantee.
Addis Ababaan ka gatay, midna Hargeysa, midna Addis Ababa, midna Booramaan ka gatay, midna Jabuuti. Afartaa guri ay ugu filan, qalbi.
Marka Imaaraadka guri kama rabteed?
May, dalxiisan u aadi rabaa, laakiin soo dhawaa.
Okay, marka dalxiiska aadaysa baynu ka kiraysanaynaa guryaha kiradaa baynu dirsanaynaa, insha Allah.
Waa cidmo.
Maya Ilhaane, ma imaqlaysaa, habar yar?
Ha ha, waa ku maqlaa bir.
Aa, habar macaan, waxaa waaye Soomaalida caydeeda waxaa waaye waa ku support gareynayaan, ma fahante? Waa funny, nacab ma jiro ay ku nacab yihiin. Anaga dhanaana la caayaa, waxaasna waa caadi, ma fahante? Marka hor u soco, gabar yaroo business leh. Ilaah waxaan kaaga rajeynaa mustaqbal fiican.
Maxaana anaga aroortii haddaan soo kici weyna dadkoo nacaaya waan xanaaqayaa. Maxaa laguu caayi waayey? Maxaa dhacay? Waan xanaaqayaa, habar yar.
Qabsanay dee inanta yarana maskiinta waaba ka naxsan
Aroortii waxay caayaan rabaa, habar yar.
Miskiin waa horta gabdhaha sujuugu waa ani hadda fiiri, ani hal gabra ila dhalatay sujuug waay. Marka xaggaa lagu dhalay, xaggee wax kusoo baratay. Waxaa waa dadka sujuuga dadka warka badan ma ahan, waa quyar socod tartiib. Dadkay fahmi waayeen waa ka leexanayaan, xaggay ka baxayaan. Dadka sujuug waa dhaqankaas, xag wax kusoo bartay. Gabadha hadda ila dhalatay, hal gabra ila dhalatay, inta kale wiilal waay. Shib ayaa dhan. Anigana waa war badana maanta dhan, warle ku wadaa, warle ku adig war badinada ee leedahay. Marka hor u soco, habar macaan. Waxaa waa hadaana la cayninba anaga waxaa waa jaajar oo nooya mobeelka. Jaajar la-aan ma soco karaa? Yacni ma isticmaali kartaa?
Maya.
Annaga sidaasoo kale haddii baan la cayninbo low baa nahay.
Maasha Allah, hadda imika eeg mujtamacii Soomaalida dhan waxay kuusoo wada qorayaan "Keep going", hore u soco.
Hore u soco, waa kusoo Follow gareyneynaa shaaraadkaagii Maasha Allah.
Xanaaqeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa markaa Daahir u imaaday. Ma inta kale dhan sida
Maya, markii hore saa ma ugu sidaa dad ugu sheekayn lahayd, sidaa ugu sheegi lahayd kumay caayeen.
Maya Leef soo gal marmar markaa boorin aad tahay oo kale soo gal, u sheekay, anagaa ku imaanayn oo kusoo qabsanay, xataa Daahira ku imaanayo. Anaga dhan Soomaalida waa soo dhexgelaysaa. Kabacdi waxaan ku dhahay Soomaaliga si fiican usii baranaysaa. Habareer, hor u soco, anaga jeceylan kuu qabno le waay, nacayb ma jiro.
Yeah, this like bismillah, because aniga I shock like life markaa soo galay si xun muu hadlay, like waxa because every day topic ka hadlaa. Maanta maybe waxaa ka hadlaa sida guryaasha loo gadanayo, biri waxaa ka hadlaa sida viisada loo Ha, life waa soo galaa.
Leef baa soo gashaa? Okay, adiga waa kusoo follow garay. Anaga hadda wallahi caawa ka hor kuma aanan arkin, ma fahante? Marka meelahena kale aan ordi jirnay, anaga hadda waa kusoo follow garay. Leef hadda soo geshid waa ku arkayaa. Gambaleelkan ku saaraya, subscribe-kaaga dhab baan kugu siinaya, habaryar. Iibkoyna cayda waxaa waaye.
Waa nin soo follow gareey ininka dham, ininka dham.
Ah, maasha Allah. Habar, hore u soco.
Thank you.
Qolka abtiga Daahirna waad imaan kartaa, cid kaama xigto, anaga dhan waa wada imaanaa. Marka maasha Allah.
Mideeda kale abti wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Maagitaanka lagu maagayo ma aha mid oo ku talagal ah. Ma yaqaanaan dadkan adiga xumaan kuma maagayaan, waa iska commentigaas iska soo qorqorayaan. Waa laga yaabaa hadallada qaybtood adiga inay dhib kugu tahay oo niyad jab oo is leedahay adag kugu talagaleen, laakiin dadkan maba ku garanayaanba badankood. Marka you never give up, horaa loo socdaa, waxaas waa la iska soo qorqoraa. Soomaalidu topiga faraha badanna ma jecla. Maalin maalin adoo funny iska soo galo, iska sheekeynaya, ma fahanti?
Ha.
Waa heshiinaysaan markaa Soomaalida.
Like actually aniga like I wax dham wax saa idu like ma ka xumaanin caydooda, but markay dhaheen waa foolxun tahay, is bleach garee, like is cadday, really kaas waa ku xumaaday.
No, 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 no. Iscadee qofka waa cadow, qurux waa maseer, waa jealous. Habar yar, way kaa maseereen, waa jealous. Cadaan haddee wax tiraysa iyo kareen aa marsano anaga intaana soo gaarsiisay, ma fahamtay? Keenana waa ka tagnay, kaaribna ma aanan gaarin. Chocolate qurux badanaa qabtaa gabdhaha oo sujuugan ismaba cadeeyaan. Anaad fiiri, gabadha ila dhalatay waa black, wallahi black waayo, ma fahamta? Oo qurux badan.
Yeah, masha
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar, weligaa Allaha skincarekaaga ka badan ha marsanin, kareemadaada heerbalada marso, laakiin qasqas weligaa Allah kuguma. Haddaad guursanayso xitaa aas leedahay caruusaa tahay, xitaa ha marsanin. Way ku haleynaysaa qasqaska. Qof cadow eh waayo, quruxdaada ka masiirsiin gabadhan quruxda badan, dhirirka badan, maasha Allah.
Thank you.
Ilaah ku barakee habaryar. Qofka ku caynaya haddaa aragtid waxaa
Kamarada iska xir, sidaa noogu sheeka, iska xir kamarada hadaa doonto.
Ha, waa daasha nala indhaha ka haaye. Iska xir.
Qasqasku ma fiicna, ma fiicna miya magaceedii? Maxaa u leedahay gabadha marsan?
Maya. Maya, maya, qasqas.
Maya, ma fiicno, bisinkii alkaafi fiir horta kalarkee wadato.
Oo maxay u marsadaan gabdhaha Soomaalida oo dhan hadduu si fiicnayn?
Natural skin.
Gabdhaha oo dhan waa isticmaalaan.
Way iimaanlayiin gabdhaha Soomaalida.
Like aniga
Dadkaaga dee gabadha dadkaaga dhinac ka raac ku dhaha marka. Ilaa gabdhaha imaan
Walaa gabdhaha sujuud isma cadeeyaan, run maartii mise been? Gabadha sujuud is cadeyso waa dhiif iyo qaliil.
Labada wax garad ma naxo ma naxo wax garad Ma naxo kulaha dhinaca ka raacday.
May, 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 may. Weligaa allaha Soomaalida warkeeda ha qaadanin, ha iscadeynin,
Hablihii dhan baa
Maasha Allah, qurux.
ha marsanin daawooyinka doorna marsatay quraan xitaa ha marsan.
Soomaalida dhiig joojin bay ka maxaa dhiig joojin loo sameeya? Gabadha waa gabadh taajirade, maxaa ka qaldan?
Joojin ma rabto gabadhan iyadaaba.
Maya, maxay ku dhaheen dhiig joojin mataqa? Waxay ku dhaheen gabadha gifta loo diro oo raaligelin ah, so sorry camal oo raaligelin ah. Gifti loo baana gabadhan.
Waa jeclaan lahaa Maybe waa cafin lahaa hadday gift soo diraan kolley taariikh soo
Comment ku dhiiglid wax ma haystaan.
Soomaalida waxay ugu dhigeen, waxaan rabay inaa BBC oo CNN kasoo sheego. Waa gumaystaa, waa waray dadkaas iga qabsada magacaas.
Hey.
Maya, ha waryar, gumeysi ma ahan, yacni in wax lagaa soo sheego commentiga, wax lagaaga soo qoro gumeysi ma waxaas. Yacni way ku support garaynaysaa, support waaye. Caayada qof hadiiba liyacayna aniga oo commentiga dhan liigu ammaano ma jecli. Ina waxaan jeclaa ugu yaraan 10 qof oo 20 qof oo inay negative iiga soo sheegaan. Haddii maalin walba positive la iiga sheego, mar ana isna caayo.
Yeah, true.
Gabadhan iyada laftigeeda way sheegtay, waxay tiri Habar Gidirta way lacag jeceshay, iyaduna Habar Gidir baa dhashay, way lacag jeceshay, xitaa iskama diidayso, gifta way iska rabtaa. Saa habar yar.
Libaax, bal hal libaaxa lagu dhufto gabadha, libaax, lion.
Of course ma diidayo. Inta taariikhoo liigu dhigay xoogaa trauma bay igelin rabeen Soomaalida.
Hadda waa kaa wiilka meesha saarnaa kuu bilaabo, kuusoo diray giftiga.
Thank you. Magaca xataa weli ma arkin, really. Thank you, yaa soo diray, laakiin maba arkin. Thank you so much.
Wax garadaa kuusoo diray, wiilka meesha saaran kuusoo diray.
Waxa garad, thank you. Soomaali waxaa la dhahaa mahadsanid, sax?
Ah, mahadsanid, shukran, thank you, asante sana.
Oh, Kiswahili ma kasaysaa?
Waa ya marka.
Mahadsanid. Thank you so much.
Ah.
Kuwina saanadaasun bay ka taqaanaa baa laga yaabaa, sax haniye?
Aniga maya, xoogaa wadanka xoogaa joogi jiray, xoogaa waxaa waaye Soomaali so, waa suuqayga wax baa ka doonan karay.
Obababa waliya bilay ko gifti bay kula dhaceen Soomaalida, war ka sheekee, sorry wey waxaas.
Waa xishoon rabaa ee iga daaya.
Aladani caadi baa waan xishoon
Libaaxa balaa loo diray gabadha, waa ina libaax daahira imaana, daahira hadlaay, daahira hadlaay. Waa ina gabadha libaax loo diraa.
Waa igu wada Carabiya bile.
Anigoo anigoo Madow baa guduud noqon tagaba sida xishoone, bismillah, iga daaya.
Wallahi waa fariid. Wallahi caadi baa.
Bis lifekayga gift ima soo diraan, way cayaan. Giftigooda waxa waa cay wala, maasha Allah, laakiin yes, to be honest
Hadda fiiri meeshaan 5000 aa ku fiirsanayso, 5000 oo qofood baa ku fiirsanayso. Awal 7000 aa ahayd markaa noo imaanaysa, 7000, 7000 aana fiirsanaysay. Intaas hadda way ku baratay, way kusoo follow hadaaye followskaaga, maasha Allah, 6000 aa wadatee.
No, marka imaanaya 9600.
Nine ma ahayd? Ha, nine ah, okay, nine iyo six isku qalde. Hadda fiiri, 13,000 aa wadataa, fiiri.
Walaahi leh.
Wallaahi bilaah, 200 bisaa kaaga dhiman.
Oh yeah, hadda arkay. Oh, thank you guys, really. Soomaaliya waani cafiyey, waani jeclahay. Bal iga daaya marka intaas ka bacdi. Bismillah.
Ya.
Daji, daji, bismillah.
Ka sheekeeye followskaaga, maasha Allah, oo noqoy. Hadda waa kas intaasoo kugu soo darsantay. Anaga waa ku jecelnahnay, kuma nicbin. Daahir Cali soo qolkiisa baashaal baa iskaaga imaanaa, noo imow, noo qaraaxeey. Anaga xitaa taajiriin markaan noqono inaan ku imaanaa laga yaabaa, oo aniga hadda Dubai waa usoo socdaa, waa adiga insha Allah sanadkan gudihiisa waa ku imaanayaa insha Allah, waa kusoo raadina, waa kusoo follow garay, fareenaa nahay, waa imaanaya Dubai, dan badana iga xiran, waa inaad Dubai markaa imaado isoo wareejisa, isoo dhaweysaa, welcome.
Soo dhawow, but waxaa imaataa markaysa qoraxda jirin, maybe from September dhexdiisa, October, November meelahaas.
December aa soo socda aniga insha Allah, December happy New Year kiina xagga joogaan rabaa insha Allah.
My December okay waaye, qorax ma jirto, because hadda qoraxda banaanka marka u baxdid walla marmar like
Maya, insha Allah December aa soo socda hadduu Ilaa idmo. Marka waa inaad isoo dhaweysaa, Muqdishoan kuu soo wadaa ya.
By the way, weligay ma aadin Muqdisho, never. Hooyo xataa
Reer abtiyaasha meesha degan yihiin aan ku geenaa, Gaalkacyaan ku geenaa, Hobyaan ku geenaa, meel walba Habargidir meesha wada degan yihiin, Cadaado, Gurceel, Dhuusamareeb.
Yeah, but lakini like hooyo waxay dhahdaa qofka marka la geenayo Soomaaliya waxaa loo geeyaa dhaqan toosin.
Hala, may, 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 adiga gabar fiicanaad tahay, Gabar yacni caaswaalideen ma tihid, gabar yar iyadoo weli guursan hooyadeed guri u gata baa tahay. Wallaahi gabadha aan ku dayan lahayn baa tahay, ma fahantay? Ilaahayna hanoo qaso lacag oo waalidkan guri ugu gadno, Allahna siiyo oo xajka. Hadda hooyada haddii guriga aad u gatay, number one, number two, waxaad ku xujisaa hooyada ina xajka geysid.
Yeah, no, I was, waa laga rabay xataa inaa geeyo during intuusan Ramadaanka bilaabanin.
Cimri ismacdeen.
Hooyo ayadaa mashquulsaneed, but already because plankayga ku jirta fast inay like
Haa, maya
ana ina xaajka aado, but ina hooyada la aado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Ayadaa Already, but maybe insha Allah haddaan nool nahay next year.
Ana been kuma sheegayaan, hadda role model aa ii tahay aniga, waa gambaleelka waa ku saartay ya, maasha Allah, Ilaahay.
Gambaleelka ha iska saaranina, iskuul ma barato ya.
Yaa iskuul bartay.
Ma Barashadii ma wadaa, haniye?
Ani or aida?
May, waxaan sheegay hani.
Aniga ha, aniga iskoolkeyga waa dhimay mar hore, yaa dhintay yaa nool.
Sax, Fariid.
Ani waa dhameeye, like waa dhameeye.
Naa xidigta, adiguna iskuul ma galaysaa? Iskuul gal, inantan role model ay inoo noqotay.
Turjuma ku hadlay, maxay dhaafay iskool maxay ah?
Waxbaynu baranaynaa dee si intaa jiro noqon guryaha u iibinino, business of course. Ya, ma fahantay?
Waa run, waa run, waa waxbarasho.
Hadda aniga aan Ilhaan, Aniga hadda Snapchatkeyga waa meel business ah.
Habla yar maasha Allah.
Waxaa lagu xayeysiiyaa guryaasha stateka oo guryaasha la gado Soomaalida ah oo lagu xayeysiiyaa.
Kaaga haniye.
Snapchatkeyga, haa, Snapchatkeyga dad badan.
Hadda adiguna waad soo socotaa, ayaan dhawaad guryaha iibinaysaa.
Way adkaatay.
Haa, guryaasha onlinekaasa ku gadnaa. Marka guriga oo kale markii la gado, aniga xitaa wax waan ka leeyahay, laakiin gabdho kalaa gadaan. Snapchatkii dadka ku jiro oo meesha profilkeygu saaran yahay.
Waa inay ku gacan qabataa Ilahaanay, waa inaad gabadha noo gacan qabataa iyaduna maadaama
Shahaadaanu anagu haysanay markii hore, shahaado kalan ku dir sax ku saca qalbi.
Laakiin dhibaatada jirto guryaasha dadka, yacni anaga wax shahaadaa dhan noogulama xukumin, Soomaali iyo Hindiba iska leh. Maadaama social media ku jirtiin, waxaana la dhahay gurigaas haddii aad keentiin oo la gato, waxaan ku leenahay qandaraas fiican aan ku leenahay. Marka aniga iyo qof xagga joogiy, aniga waa marka maadaama aniga meesheeda
Xageed ka iibisaan, haniye qaali, adigu guryaha iyo xagee?
Ya.
Halkee?
Kenya.
Oh, Kenya, sax.
Ah, maadaama ani hadda Soomaaliya joogaa, qofkii gadaayo oo soo gelinayo oo soo duubaayo oo dadka la kulmaayo waa gabar xagga joogta oo sujuu ah. Ani laakiin barta waxaan leeyahay lagu xayeysiiyo guryaasha, lagu xayeysiiyo oo Soomaalida badanaa, Soomaali badanaa igu xiran oo qurbaha joogto. Marka followerskeyga waa badan yahay, marka waa meeshay ka arkayaan ama vacation oo kale markay Kenya imaadaan oo kale, guriga imaan hadday ka helaan way qaadanayaan, ma fahantay?
Ah, okay. Maybe
Anigu xitaa imkaan isleeyahay businesska aad bilowdid guryaha kaasaan isleeyahay, welibaan waxaan rabaa inaan kuwa America iibiyo hadduu Ilaahay idhaa. Follow soo dhaha idinka laftigiina.
Marka maadaama meesha lagu xayeysiinaya aniga aan leeyahay oo dadka aniga micnaha anaa keena, dadka xaggeygay ka imaadeen, ma fahantay? Gabadhaasna ayadana lugteedii ku raadisay, waa soo duubtay, kambanigee la tagtay, kambanigee la sheekeysane, xafiisyadii tegee, dadkii soo dhaweynaa, intaasay leedahay. Marka wixii faa'iido waa inaa kala goosanaa marka.
Maasha Allah, maxaad iigu qoslaysaa Ilaahani haddana idhi guryaha Maraykankan iibinaya macnihi? Bal adigu ka war. Si fiican, maasha Allah, ha.
Anigana follow dhaha insha Allah. Jarmal iyo Dubay baan u kala turjumay hadda kadib insha Allah xagga guryaha.
Hadduu Ilaahay idhaa, may hadda kadib shaqada Ilaahay baynu wada qabanaynaa.